Wallaahi bilaahi, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intiina maxaa lahaa oo keligood hooyanimo soo ahaa oo maxaa lahaa dhexda ilmahooda u xirtay. Maalin kuma fikirin inaan keligayga dhexda u xiranayo, laakiin maxaa lahaa still aabahoodna wuu jecel yahay, wuu rabaa inaan isla wada korsano, laakiin maxaa lahaa intaa yaraaba aaba waxaaba taagnaaba see ku kala wareyn kartaa. Laakiin alxamdulilah, haddana waa la qabsanaa, waana la qabsan doonaa. Ani maxaa lahaa marka waxaan la yaabanaya maxaa lahaa sida aan waxaasoo dhan aan iskugu kala wareyn jiray awal. Maasha Allah. Ruqyeluul, please, heesa waaqiin yaa qaaday? Waxaa qaaday Juweyriyaa qaaday, gabar la dhaho oo maxaa dhahaa Habriir Nimco. Horta kaaliya adiga wallahi xasidinaatiin, wallahi billaah. Soomaaliye, Habriir Nimco waanideedii aa maalin kasta kusoo qoraa waana lahaa heesa. Maxaa la dhahaa Habriir Nimco waxaa waaye Ilaahay hadaysto. Maalinta igu adkeyd maamooyin guriga iisoo buuxsaday. Markay iisoo buuxsameen, Habarnimco basaa ka raacay. Sababta ee Habarnimco waaba waxay ahayd qof aad dareemayo inuu yahay qof ma jiraa inaa nafta inaa lamaano ka tihiin. Hal qof isoo weydii ma laha Habarnimco yaa way. Waxaa u maleeyaaba Habarnimco sidaa aniga aa u jeclay inay dadka dhan u jecel yihiin. Way ugu dhooreyseen, laakiin dhib malahan. Sababto ah ani waa jeclay dadka oo shuqul kulligee, dadka aakhiraydiisa iyo adduunkiisa aanan ahayn, maxaa la dhahaa, naftiisana aan ciqaabin oo cadcadaabin, because nafta waa caqlile, way ka caqli badan tahay, lama tartami kartid. Maxaa la dhahaa, marka haddaa nafta ciqaabtid, celcelisitaan aad tirahdid, hal maalin wiiw leedahay, iyadana way istuuraysaa, faray ka dhex bixisaa, ma fahanta? Marka waa jeclaa hooyooyinka oo maxaa la dhahaa reer magaalka ah oo intay waxay soo sameyn karaan soo sameeyeen oo wadada toosan markii dambeeto weynaada, wadada toosan Ilaahay ku hadiyeeyey, dhalinyaro dhalimadoodiina soo qaatay, soo baashaalay, laakiin aan ahayn maxaa la dhahaa midi halkaas gabdhaha loo geliyey ah oo umaleysa hooyo aan weligeed soo marin dhalinyaranimo. Maxaa la dhahaa, hooyooyinkeena dowladda Soomaaliya markay jirtay way soo yaryaraayeen, cid cid ku mashquuli jirta ma lahan. Maxaa la dhahaa, waagaas Swedishka xijaaban jireen, mogta gaalada xijaabo waaweyn qab wadan jireen. Haddaa filmaantooda gamalka waaweynka ah aad daawatid. Marka annaga Soomaaliyase sida hadda Yurubta ay tahay camal ay ahaayeen dadka waagii horeeto, iska waxay ahaayeen dad iska qalbi wanaagsan. Marka hooyooyinkaas gabdhaha ma sameeyaan cadaadis, ma ku sameeyaan, because waxay ogyihiin shalay in ayagaba ay waalidkooda caadi u arkayeen oo maxaa la dhahaa, laakiin Ilaahay uu la soo doontay go-aan iyaga qalbigooda kasoo go-ay ay tahay. Marka Habarnimco waa reer magaal, wallaahi bilaahi waa funny, waa ku jeclahay habreer. Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa sharaf iyo karaamaa leedahay. Horta way imaade maamooyinka dhan, wallaahi tacbaan baan ahay, ma socon karinin. Maxaa lahaa, marka Habriir Nimco waxay samaysay, way soo istaagtay horta, aayad kursiga igu akris. Aayad kursiga kadib maxaa dhacay? Waxaan u maleeyayba inay Xaliimo Khaliif soo noolaatay oo meesha iisoo fadhiisatay. Heesii Xaliimo Khaliif ngolmiya mid kamid a camal ee ku tuuratay. Waxay ku dhahdaa, "Abar, waxaan waa lasoo wada mare, ma fahant? Waxaan adiga hadda kugu cusub." Marka Habrinimco iyadaa iisoo dirtay heestaas, waxay iigu soo dirtay si waane ah. Waan heesta marka ereyadeeda dhan waxaan u malaysay inay ogeyd fanaankii soo sameeyey. Waxaan.
Waaye ilaan anaa kiiska iska waalaya ma ahine. Oo maxaan dhahaa, wayna fiican tahay wax inay ku taabtaan horta, because waxaa ka qaadaysaa waaye aragnimo. Shock baa kugu noqoto marka koowaad, laakiin waxaa ka qaadaysaa waaye aragnimo iyo xilkasnimo iyo gobnimaa ka qaadaysaa iyo karaamo iyo sharaf iyo, maxaan dhahaa, adayg. Marmarka qaar waaba waxaa is leedahayba waa wax kuu wanaagsan. Sababta ah, maxaa la dhahaa, xikmada baranaysaa aadan hore u aqoonin. Nolosha awal geb aa ka ahayd, zab mugdi indhaha suuqaa xiran, laakiin hadda markay dhib ku qabsado oo xaaladda aa ka gudubtid, waxaa noqonaysaa qof qabiilo oo ase xitaa hadhow talo dadka ka siin karo oo dhihi karo waxaan waa wax dhacaa. Marka abwaankaas marka maamadii soo dirta, waxaan dhaha wax heestaa fiiriyey, waxaan arkay inaa sanadka ka hor la soo saaro, waxaan arkay inay 600 oo qof daawato, 600,000 oo qof. Waxaan dhahay intaana ummad show qalbijab way soo arkeen. Wuxuu waxa waay wax soo jireen ah yaa. Marka habarnimco ku salaama. Waxaa waaye midida lifeka ka daa, midida maa lifeka. Aniga waxaan ma kala aqaan moogta. Laa ilaaha illa Maxamed salaam. Fargeetada ma la ogolyahay? Wallaahi waa kaasaa, waa layga xiray. Bye bye, way xirteena. Bye bye. Amay maqlaysiin? Maqal ma jiraa? Wallaahi way ii soo qoreen, laygama xirinin, laakiin waxaa laigu dhahay qos. Wallaahi waxaa laigu dhahay, maxaa la dhahaa, halisuu ku yaha laigu dhahay. Ar anigaaye, war waxaan ma kala aqaan moogta. Maalinba waxbaa barana. Ciyaalka basa umalayn jire midida farta dadku soo fiiqfiiqa. Waxaa malaynaa inaa intaana 500 oo waxay leeyihiin 500 ma waa waalan yihiin, xabsiga waalida ma ku jiraan, naagta u dhaaranayso meesha usoo taagtaagan yihiin, indhaha kusoo taagwayn dhacdaka aqashay. War raalli ahaada, wallaahi bilaa waxay isleedahay, maxaa lahaa, TikTok wuxuu isleeyahay Soomaali intaasoo qof gabadhu maxay sameynaysaa, dadka indhaha ugu soo taagtaagayaan. Qurux badan guuleysa. Heesta ii sheeg heesta abaya. Waxaan lahaa waano Juwayriye fanaanad lahaa qaaday. YouTube-kay ku jirtaa, ma fahanta? Dadka waxaas weydiinayo dhan waa dad oo iyagana dhaawacan waay. Wallaahi war Ilaahay dhaawaca ha noo dhayo, waa laga gudbaaya, wax weyn maa. Anigaba waa kaasaa hadda shaxshaxa iga muuqato. Nolosha waxaa waaye horey u soconay, ma fahanta? Wax weyn bay ila ahayd, laakiin hadda ilaa maanta oo dhan banaanka maraa aaday. Ilaa hadda soo galnayba aniga ciyaalkii hooya u tagnay, hooya maanta oo dhan la joognay. Maxaan lahaa, iyadaan kasoo tagnay, suuqa aadnay, waa soo adeeganay. Hadda nimankana casho iska siinaya, waa soo laabanaya insha Allah. Noloshayda wallaahi bilaahi, maxaa lahaa, waxba ma umaley xitaa isbedel inay ku dhacdo hadda, sababta eh waxay u baahan tahay inaad qaabishid waxyaabaha, maxaa lahaa, ee cilmigu uu kaa caawinayana. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xaaladda adag xitaa inaa adig kugu dhacaysa ma umaleynaysa. Markaa baranaysa waxaa u malaynaysaa inaad dhakhtarkii dadka noqonaysid bas. Adi xitaa dhakhtaradaadaa noqonaysaa, naftaada waxaa u noqonaysaa opsan dhakhtaradan waxaa u noqonaysaa naftaada. Waxyaabihii ah aniga iskuulka ku baran jiray oo maxaa la lahaa, sida dadka niyadda markay jabaan oo kansarka loo soo sheego oo kaleeto, xaaladahay marayaan, say u aqbalaan waxyaabihii ilaa naftaada xitaa u baahan tahay inaad daaweysid. Marka.
Maaha keliya inay shaqo kaa caawinayso, waxay kaa caawinaysaa waxyaabo badan. Taa waa iga waano iyo iga walaaltinimo, waa idin jeclahay. Walaal, walaal icaawi sonkorta. Wuu iga cararay, qoraal dheer waa wuu iga cararay. Alxamdulilah, iska waran quruxey abaay? Waa fiicanahay. Ilaahay ha kuu siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Wallaahi hooyo kartila baa tahay, maasha Allah. Abaayo, talo badan kaa qaatay abaayo. Abaayo macaanka, waa mahadsantahay, because adinka masaa iila talinaysin, taladii waa inka dhamiyey. Maxaa lahaa, maxaa karinaysaa? Cuntaan karinayaa. Cuntadaasaa karinaa. Abaayo, horey u soco. Maya abaayo, gadaal u socod dhan waa iska dhaafay. Nafteyda waa u sheegay, waxaa waaye gadaal u socod waxba ma ii sheegaya abaayo. Annaga adoon waxba kaa halaabin hore u socon kartaa. Maxaa lahaa, adoo wanaag wanaag kula dhaqmaya ilmahaaga aabahood, si sharaf iyo karaamo, walaaltinimo, ixtiraam kii shalay ka saa'idsan ka badan, haddana hore noloshaada u socon kartaa. Marka sheekadaas maxay dhahday? Ku jooji may dhahday? Juwayri oo jirto jooji halkaas ani ku joojiya, adinkana iga joojiya. Waa tanaa shacnigaana iga muuqdo. Xalay si fiican baan u seexday, maanta si fiican baan u baashaalay. Single mom is not easy, laakiin waa la qabsanaya, ma fahantay? Wax weyn maaha, waaba ku faanaaba hadda. Wixii laga faani jiray waaba ku faanaaba. Sababta ugu faanayana wax kale maaha, waxaa ugu faanaya waxay tahay karti kuu soo saa-iday waaye. Haddaa shalay qof ku taagnayd, maanta adi isku tiirsan tahay, waxaa samaysan kartid. Waxa waaye adina waa ku farxaysaa, ilmahaaga aabahoodna wuu ku farxayaa. Sababta ayaa wuxuu aaminsan yahay hadda haddii tii Rabbi xitaa u timaado inaa ilmahaaga haysan kartid, iscaawin kartid. Markaas waxa waaye xariifkaas walwal dhan mahay, ilmahaaga ama meel cidlaa kaaga dhacan isma dhahay. Single is best wallahi kulaha artaas dhible waa wallahi. Waa soo laabanaa. Maxaan lahaa abaayayaal, waa wareey, dada ay sugayaan wallahi. Hal hala idin soo qabana, because haddaa iwaashiin oo iwareerisiin, waxaa ogaa meeshii iyo meel ka fog inaa aadayo.